Waxaa dhacaysa qofku inuu maanta subaxii iska gaajoodo, kadibna qadadii uu yimaado oo saxan bariis ama saxan baasta uu dalaq isku siiyo, waxaanu hilib inuu liqo. Marka gaajo waa haysaa dabcan, jirka uu u baahan yahay, laakiin halkaas mar waxa uu cunay ay haddii ay ka badan yihiin intuu isticmaali doono saacadaha soo socda.
Taas macnaheedu waxa weeye waxyaalihii benefityada ahaa ee fara badnaa oo aada u fara badnaa oo kala nooca ahaa ayaa laysku soo ururinaya oo laysku soo celinaya gebigoodoo dhanba.
Hal xabo laga dhigaya.
Hal xabo oo fudud oo hal payment ah oo hal meel oo la yaqaana ka imaanaysa.
Taas horta, taas dibadda, dadka dibadda waxaan leeyahay say shuruucdii u arkaan inay marka hore iska fiiriyaan oo fiiriyaan waddanka ay business ka samaysanayaan shuruucdiisa. Dowlad ahaan waa factor jira wey. Dowladdu maxay ka qabtaa ina qaabka say u aragtaa in ganacsigeeda waddankeeda
Khatartana laba nooc waaye: khatar oo joogto ah oo taagan iyo khatar socota. Khatarta taagan waxaa ah sida mataqaana goolad, meel daaga, mataqaana traffic light.
Sharciga inaa la ilaaliyo, maadaama fursado jiraan yani oo Soomaalida mataqaana oo macalimiin ah mataqaana ay baraan, yani inaa sharcigii loo hogaansamo la barto.
Ka koobmay isdhexgal aada iyo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ku jirto. Tababarkii la siin jirayna waxaa ugu badnaa wadaniyadda iyo qiimaha ninka askariga ay leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo disibliinkiisa ayaa aada loo bari jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalo, kusoo dhawaada barnaamijkiisa cadaan kale aad nooga barateen. Waa barnaamijkeeni Dhambaal oo si toos aad uga daawan jirteen TV-ga caalamiga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Barnaamijka markasta waxaan ii daadiyaan oo ah Cabdiweli Maxamed. Habeenka caawa barnaamijka waxaan uga hadlaynaa arrimo dad badan oo Soomaaliya ay aada u xiiseynayaan, oo arrimaha ku saabsan guurka iyo qof Soomaaliya inuu guursado, aan ku dare qof ajaanib ka ah oo u dhashay wadan kale oon Soomaali ahayn. Haddaba habeenka caawa barnaamijka waxaa kala qayb qaadan doona saddex ka mid ah dadka degan magaaladan. Waa Sheekh Dayib ood halkan uga barateen inuu idin soo jeediyo duruuso ku saabsan siirada Islaamka. Sheekh Dayib, kusoo dhawow barnaamijka Dhambaal. Waxaa kaloo ila jooga Ismaaciil Colow. Ismaaciil Colow waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaaladan Birmingham iyo weliba wadanka Holland uu markii hore u deganaan jiray. Ismaaciil, adna barnaamijka kusoo dhawow. Waxaa kaloo barnaamijka caawa maaragtay martiigu ah Guuleed Faarax Cali Idaajaa oo u dhalay qoraaga weyn ee Soomaaliya, dadka Soomaalida aada u yaqaanaan. Guuleed, adna barnaamijka kusoo dhawow. Haddaba barnaamijkeena caawa, saa inii sheegay, waxaan uga hadli doonaa arrimaha guurka, weli qeybta ku saabsan qof Soomaaliya inuu guursado qof ajaanib ah. Waxaan marka hore oo maaragtay ku bilaabeynaa inuu Sheekh Dayib, kheyr Allah siiye, uu kelmado guurka ku saabsan marka hore uu maaragtay inoo sheego oo wacyigelin ah. Kadibna waxaan guda geli doonaa barnaamijka insha Allahu tacala. Marka Sheekh Dayib, kusoo dhowow adoo wax yar oo maaragtay guurka iyo hamiyadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخواني، guurku waa سنة الأنبياء, nebiyadii Ilaahay oo dhan sunnadii ay ka midaysnaayeen weeye. جعلنا لهم أزواجا وذرية baa Rabbi Ilaahay ambiyadii waxaan u yeelay xaasas iyo ilmo. Guurku wuxuu la fac yahay ama la taariikh yahay insaanka, oo Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray, Ilaahay subxaanahu watacaala xaaskiisii buu u abuuray, liyaskuna ilayha buu Rabbi yihi subxaanahu watacaala, si uu oogu xasilo. Marka waxay ka mid tahay asaasiyaadka nolosha, ama adduunyada ha lagu noolaado ama janna ha lagu noolaade. Uskun anta wa zawjuka aljanna. Dadka ahlu jannada ana goorta loogu bishaaranay nicamka helayaan, waxaa ka mid ah waxyaabaha loogu bishaaray ugu waaweyn in uu qofku u xaas yahay oo gabadhii ay nin leedahay, ay raalli ka tahay, ninkiina uu yahay mid xaasas raalli ka yahay leh. Adduunyadana sidaasoo kaleeto waa nolosha asaasiyaadkeeda. Saa darteed baa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam si guudna wuu inoola dardaarmay inaan guursano dadka, si gaarna dhalinyarada yuu ula dardaarmay, oo mar wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nikaaxu ama guurku waa sunnadayda, qofkii sunnadayda ka tagana iga mid ma aha. Guursada si aada u badataan, oon maalinta qiyaamo nabi walba ummadiisa markuu soo xaadiriyo aan idinku faano, ummad badnideeda aan ku faano.
Gabdhahana weliba marka la guursanaya, gabadha dhalaysa guursada buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyarada si gaaru nabigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yihi dadka dhalinyarada isagoo la hadlaya, qofkii awoodu leh inuu guursadaay ha guursado. Ya macshar ashabaab, man istataaca minkum ilbaa'ata falyatazawaj. Ha guursada waa amar. Fadiiluu leeyahay, aada u fadli badan yahay. Maxaa yeelay waa amar. Kolkaad guursanaysaa, amarkii Allah iyo rasuulka kiisii baad fulinaysaa subxaanahu wa tacaala. Isla markaana waa asaasiyaadkii nolosha. Waxaad u guursanaysaa calaa hadihi niya, inaad amarkii Ilaahay fulinayso iyo kii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, in aad ummadda ku badinayso, in aad duriya saalixa oo Ilaahay caabuda aada soo dhoweyso, inaad shaksi aada Ilaahay wada caabudaan oo kuula shariika fii xayaatika aada la wadaagto. Marka waxaynu nidhi waa daruuriya diiniya, daruura diiniya, waa daruura ijtimaaciya, waa min asaasiyaati alxayaa, macnaha noloshay asal u tahay, diinkana iyadana daruuri bay u tahay. Isla markaana nolosha meesha ay ka bilaabato marka ay dhab tahay weeye. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min azwaajikum, an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayaadka Allay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Uu Rabbi leeyahay, Ilaah aayaadkiisa waxaa ka mid a inuu idiin abuuray aswaaj. Aswaajku waa gabadha iyo ninka uu ku dhaca, zawj weeye. Macnaha dadku waxay moodaya markii zawj la sheego inuu yahay ninka un zawj. Qur-aanku gabadhana wuu yidhah, nabiyullaahi Aadam marka uskun anta wa zawjuka aljanna. Marka labada isleh baa zawj la yidhaha, labada isleh baa zawj, iska soo yani isu dhigma. Marka in aswaajta Ilahay idinka dhiga, markaasa Ilahay wuxuu dhexdooda dhigayaa mawadda, jacayl iyo raxmad ay isu naxariisanayaan. Saa darteed waxaa la yaqaana labada qof ay isqabtaa marka ay aada isu waafaqsan yihiin, ilmaha iyaga ay dhaleen iyagaa iska jecel, ilmaha ay dhaleen iyagaa iska jecel. Saa darteed waa daruura, maxaynu nihi, diiniya, waa daruura ijtimaaciya, waana min asaasiyaati alxayaa, waa nolosha meeshay ka bilaabata weeye. Waana la inoogu yeedhay, hagaajinta iyadaana layna amray, sidaynu hadda ka sheekeyn doono, maadaamuu sidaa uu yahay muhiim inaan hagaajino si wanaagsan uu dhaco. Nabigu taasna wuu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Baraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayra jaza, Sheekh Dayib. Sheekh Dayib, haddaan su-aasha u horeysa kugu bilaabo, insha Allahu tacala, adoo soo koobaya, bal ka culamo ahaan see macnaha ad u aragtaa in qof Soomaali ah uu guursado macnaha qof ajaanib ka ah oo weli muslim aan dhahan, marka hore muslim ku bilowno, oo muslim ah, insha Allahu tacaala?
Adaa horta kala qaadayba, qofku inuu muslim yahay iyo inuusan muslim ahayn aad bay u kala xugun duwan yihiin.
Si fiican.
Gabadhu ama wiilku waa kala sii xugun duwan yihiin. Wiilku gabadh ama kristana ama yahuudiyada uu guursan karaa, laakiin gabadhu iyadu qof aan muslim ahayn maba guursan karto, guurna laguma magacaabi karo. Soomaalidu marka ay gabdhuhu khaldamaan, heblo gaal baa qabay dhahan. Heblo gaal ma qaba ee sida koonfurta ay tiraha saxan gaal bay u fuushaabay dhahan. Saasaa saxan, maxaa yeele qabiddu waa sharcisiin weeye. Marka ma uu qabi karo, wuu haystaa, way iskala joogtaa. Laakiin gabadh wiilku wuu guursan karaa gabadhu hadday masiixiya tahay. Taas marka taa lafteeda waxay leedahay arrimo fara badan oo inaan ka hadalno hadduu waqti inoo saamaxo, oo isaga laftiisa inuu gabadh masiixiyada ama yahuudiyada guursado isagoo siiba dalalkan oo kala jooga waa arrin gaara. Laakiin arrinta hadda inugu badan aan usoo noqono, oo gabadhii iyo wiilkii iyagoo muslimiin ah oo Soomaali ah, gabadh kale iyo wiil kale oo muslim ah in ay guursadaan, diiniyan horta dhib kama jiro. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kolka uu idiin yimaado qof aad diinkiisa iyo akhlaaqdiisa aad aaminsan tihiin, aad ka raadi ka tihiin, qof aad raadi ka, idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqah, diinahu wa amaanatah, idaa yani khataba ilaykum, cibaaraadkaas oo dhan kusoo waa isku macno weyda fadeen. Majmuucoodan waxay faa'idaynayaan qofka kuu yimid haddii aad uga raadi tahay diin ahaan iyo akhlaaq ahaan u guuriya buu nabigu. Haddiidan saa yeelina fasaad baa dhulka ka dhacaya. Lama fiirin markaa kuma jirta jinsiyaddii xadiidka, laakiin ictibaaraad kalaa jira. Diinka oo keliya qofka laguma qaadan karo. Inuu diini yahay oo muslim isla tihiin ood masaajidka ku aragtay un qofka laguma qaadan karo. Sidaa darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadh baa u timid, laba nin baa guur kula hadashay, inay midkood dooratay jeclaysatay. Waxay kala tashatay nabiga, waxay tii labadaa nin baa ii yimid, mid walbana guur bay uga rabaa, rasuul Allah, midkeen guursadaa? Labada nin diin ahaan midkoodna laguma durin, laakiin labadiiba ha guursanin buu yidhi.
Mid wuxuu yidhi waa nin ushaa dhabarka u saaran, ushaa dhabarka u saarantaa. Mufasiriintu waxaa suuragala bay yidhaheen in laga wado wuu safar badan yahay, xuquuqda ma gudan karo, waa nin mar walba kaa maqan, oo waa waxa la dhihi jiray hebel ushiisu dhabarkay usaaran, qararkay u saaran tahay waa la odhan jiray. Waxaa kaleeto oo la yidhaahaa waa nin dilmo badan, ushiisuu wataa, kolkaad murataan walba kula dhacaya. Adu mid ay ahayd taasuu ku cileeyay nabigii, gabadha way isla garteen. Wuxuu yidhi ninkaa ushii usha qararka u saaran ha guursan. Kii kalena wuxuu ku celiyay waa sucluug, yacni hanti ma uu haysto. Marka meel ictibaaraad aan diini ahayn oo ninka qofkii lagu diidi karo ayaa jira. Waxaa jirta oo kaleeto ictibaaraad kale oo aan ahayn taasba. Nabiga gabadh baa u timid, ninkeedii ma aysan wax diin ah kaga eed sheeganin, kuma ceebinaya bay tiri diin iyo akhlaaq, haddana in la furay codsatay arrin kale oo ka baxsan diinkii oo ah muuqaalkiisa, nin foolxun weeye bay tiri. Marka xaqiisa inaan gudan waayaan ka baqaya oo aan Ilaahay ku kufriye. Ninkaas nabigu uga garaabay, muusoo odhan waad khaldan tahay, ninkan uba diin ba yahay, soco, uga garaabay. Ictibaaraad baa saa u jira. Marka yani kolkii diinkii un la helo keliya lama odhan karo ilaa 100% wey. Wax kasta oo khata u keeni kara ama dhib u keeni kara qoyska oo dhowaan soo celinhaya, burburinhaya, waa laga ilaalinayaa oo waa loo fiirinayaa. Marka waxaa jira waxyaabaha hadda waqtigan xaaliga guurka loo ictibaariyo, tawaafuq thaqaafi baa jira, laba qof inay isku meel isku ashyaada isku si u arkaan, tawaafuq intimaa'i, xataa iyagoo muslimiin ah midna gruub ka tirsan yahay, midna gruub ka tirsan yahay, labadii gruub baa isdagaala berri, iyagii laftoodiina dagaalkii baa yani laba fikri bay kala haystaan, yaa saameynaya. Marka tawaafuq sini, da'dii oo kaleeto waa la isu fiirinaya inay isu yaro dhow yani. Marka si aanan barnaamijka idinka wada qaadanin, diinka oo keliya laguma qaadan karo, Waxyaabo kaloo fara badan baa jira in loogu fiiriyo.
Maha, arrintu maaha. Aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Dayib. Ismaaciil, haddaan ku weydiiyo, horta barnaamijka intaanan aada ugu sii fogaanin, waynoo suurabi weyda inaan gabar caawa helno, laakiin waxaan u sheegayaa taleefanada marka sida caadiga taleefanada waxaan qaadanaa daqiiqadooyinka ugu dambeeya, 20-ka daqiiqa ugu dambeeya ama 25-ta daqiiqa ugu dambeeya. Laakiin gabar hadday jirto nagala qayb qaadanaysa barnaamijka, wayna soo wici kartaa, way nagala qayb qaadan kartaa, saan u sameyno xoogaa cadaalad. Marka ay gabar oo barnaamijka doonaysa nagala qayb qaadato, wayna soo wici kartaa, way nagala qayb qaadan kartaa barnaamijka, waan codkeedana waan sii dan, laakiin ragga uma ogolin, daqiiqadaha u dambeeya baan ogolan lahay. Ragga inta ku filan waa fadhiyaan caawa. Ismaaciil Colow waa nin maaragtay muddo badan aan saaxiibo ahayn, asagu waxa weli uu dheer yahay barnaamijkan ka hadlayna caawa ayuu maaragtay qeyb ka yahay, oo wuxuu qabaa gabar Hollandays ah oo laakiin Islaam ah, maasha Allah, muddo badan uu qabay, marka khibrad badan buu ka hayaa arrimahaas. Ismaaciil, adoo maar kusoo dhawaanaya barnaamijka, Ismaaciilow, maxaa is leedahay way keeni kartaa horta qofka inuu marka horeba uu ajnabi guursado, ama ha ahaado shiikha muslim gaalka sheegay, laakiin qof Soomaali ah oo imaaday oo wadamadan qaxooti ku imaaday, maxaad dhihi kartaa way keeni kartaa inuu qof ajnabi guursado?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Qof Soomaaliya inuu guursado qof ajnabiya waxa ugu horeeya oo keena horta waxaa weeyaan waa qadar Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxa uu isu qadaray lama kala celi karo. Marka ugu horeysa waxaa keenay waa qadar Eebe Ilaahi subxaana wa tacaala mar hore uu xukmiyey inuu qofkaanu guursado qof kale oo ajnabi. Markaan taa kasoo tagno oo qadarka Alle subxaana wa tacaala uu xukmiyey, haddana waxaa jira asbaab dadka bini aadanka isu keenta. Qof jooga Soomaaliya, kaba jooga mathalan magaalooyinka yaryar ee Soomaaliya, tuulooyinka yaryar, suurtagal uma aha in uu guursado
qof ajnabi halkan jooga,
qof ajnabiya, lianna had iyo oo haddana weliba meeshan westernka ku nool, sababtoo ah cilaaqaadka ka dhexeeya ayaa aada u yar, aada u kooban. Laakiin qofkan Soomaaliga ah ee guursaday qof ajnabiya waxaa keenay in qofkii Soomaaliga ah uu yimid meesha qofkan ajnabiga uu ku noolaa, kadibna ay dhex martay tacaamulaad, yacni dadka ay xiriir yeeshaan, darsaan, wax isla bartaan, isla shaqeeyaan, kabacdina uu dhex maro cilaaqaad. Cilaaqaadkaas oo kordhay oo haddana kordhay oo haddana kordhay ayaa waxay keentay in labadii qofood ay haddana isaga soo dhowaadaan xaggii aqoonta guud, Ay yeeshaan xiriir gaar ahaaneed oo ka sokeeya midkii u dhexeeyey mujtamaca guud ahaaneed. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala maadaama hore uu muxuu ahay xukmiyey inay isguursadaan, ay saa isku guursadaan. Sidaa ayaa inta badan suurto gelisha in labada qofood caadiga ay isguursadaan. Waa jira asbaabo kale oo ay dadku isku guursadaan, sababtoo ah saaxiibka iyo muxuu ahaye ayaa wuxuu qabaa xaas ajnabiya. Xaaskaas iyo islaanta aad adigu guursatay ayaa saaxiiba, waxaa laydinku samaynayaa isbarasho.
Dhinac kale kaasoo geli Aad ayaad u mahadsan tahay.
dhinac kale kaasoo gelaysaa marka.
Guuled Faarax Cali waa dhalinyarada ku kortay wadamadan maaragtay dibadaha. Isagoo yarba wadanka ugu dambeysay, waxaan u warayaa aad buu u yaraa. Wuxuu ku koray kolba wadankan iyo wadanka Holland. Guuled, saan ka warqabna dhalinyarada Soomaalida waa dadka ugu badan ee saameysa arrimaha caawa ka hadleyno, iyadoo la dhaho sabab waxa u ah in iskuuladii iyo arrimahaasi. Maxaad dhihi kartaa arrinta ugu weyn ee dhalinyarada Soomaalida ah keenta? Mathalan, waxaa dhacda sometimes iyadoo iskuulkooda dhigtaan ba waxaa laga yaabaa inay gabdhihiina ay saaxiibo la yihiin wiilal ajnabi ka ah, wiilashiina ay ka la saaxiibo la yihiin gabdhaha ajnabi ka ah. Anigu marmar waxaan ku fikiraa waa iyaga dhexdooda, bal hadday saaxiibo jiraan xataa saaxiibo noqonayan, waa iyaga dhexdooda saaxiibo noqonayan. Maxaas leedahay waxay keentaa arrimahaasi sabab bay u noqdaan dhalinyarada inay ka cararaan dhalinyaradii kale oo ku luqadeeda oo ku diineed ku afkeed?
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Cabdiweli, anoo arrintaada hadda ka hadlaya, su-aasha ay weydiisay, waxaan dhihi karaa horta oo ugu weyn oo in gabdhaha Soomaaliyeed ay wiilal kale oo ajnabi ah ama markaas muslim ha ahaadaan ama aysan ahaan, maadaama wadan gaalo aan joogno oo western world ah, in yacni keeni karto in gabdhihii Soomaaliyeed aysan wiilasha Soomaaliyeed aysan ku haysanin kalsooni buuxda kow oo imaan karta, maadaama hadda ay yacni mataqaanaa meel bey'a islaami ah ama aan Soomaali haddaan u dhigo meel xaafad ama aan ku wada nool nahay oo muslimiin u badan aysan jirin, in inxiraaf ku dhici karo gabdhaheenii Soomaaliyeed ama wiilasha oo mataqaanaa la kala baqo oo imaato yacni kalsooni la-aan ay imaato, gabadhii Soomaaliyeed oo laga yaabo in ay wiilka Soomaaliyeed ay u dib dhiganayso guur oo aysan hadda rabin asaga inay yacni la sheekaysato. Waxaa keeni karoo kale in mataqaanaa ay kalsooni la-aan ay dhacdo, gabadha ay dhahdo yacni wiilkan haddaa maanta la sheekaysto wuxuu sameynayaa wiilal kale uu ii sheegayaa, wuxuu leeyahay gabadhaan aan la sheekaysta, oo arrimahaasna aad bay u dhacaan.
Arrinta badanaa Soomaalida lagu eedeeyo la yihahdo way hadal badan yihiin oo gabadha wax sir ma qarin karaan, macnaha saas.
Ha, sirarna ma qarin karaan. Waxaana keenahaya yani inaysan sir qarinin. Yani Soomaalidan dhan ba waxaa iska nahay dad soomaha orally ah, dad yani hadal ku nool oo mataqaanaa aan waxba qarsan karin. Marka in ay la saaxiibto nin ajnabi ah waxaa keeni kara arrimahan oo kale, in ayadii oo mataqaanaa familigii xataa ka baqaysa hooyadii aabihii haddii yani wiil Soomaali ah lagu arko, maadaama annaga aan Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaabaa gabadha hooyadii aabaheed ama wiilka hooyadiis aabihiis inay hadhowtii la dhaho yacni gabadhii inay hebel ahayd waxaa wiilkaasaas ay la saaxiibta, oo hadhowtii ay ku noqoto familigii weji gabax oo ay dhahda yani mataqaanaa wiilkaas maadaama ciddaas wiil Soomaaliya la socotaa, wiilkii aabihiis hooyadiisna waa la yaqaanaa, laakiin hadday ninkan ajnabiga ah gabadha ay raacdo meel laga raadiyo ma laha wiilkan, lama heli karo mugta fariisa lama soo helayo.
Cid taqaana ma Aad Aad ayaad umahadsan.
Marka taasaa keeni karta.
Dhibka ugu weyn waxa weeye waa hadalbadnida.
Hadal badnida wey ha.
Aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijka saan sheegay gabadhaha ayaan u fasaxaynaa caawa. Waxay noqotay gabadhii koowaad ee nasiib ku yeelatay inay nagala qayb qaadato, Rowda oo kasoo hadlaysa magaalada London. Rowda, kusoo dhawo barnaamijka walaado, ra'yigaaga dhiibanaya.
Asalaamu calaykum Cabdiweli, waa ku salaam walaal, adiga wiilasha kalabayo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Horta aad aan ii salaam. Runtii waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa runtii. Caawa gabdho badan oo Soomaaliyana way kolley ka wada xanaaqi doonaan ay ila tahay.
Laba cajal baan soo diyaariyey, weli gabar si barnaamijka si fiican ugala qayb qaadan doonto, maadaama isla gabdho ma soo hadli doonaan, laakiin aad baan nasiib badanaya, laakiin lafteeda cajalkaas waa daawan doontaan.
Cararaya kuwa ajnabiga qaba.
Waa gartay.
Horta runtii waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa. Wadankan haddaan joognana gabdhihii, ilmihii iskuuladii kuwa hadda Dadka dee wadankan ku dhashay markay iskuuladii isla tagaan, cunugii iskuulkii markay from nursery ilaa ay primary, secondary, college la dhigtaan, waxay u maleeyaanba cunugii inuu dadka dhanba uga sokeeya ilaa beginner ay wada ahaayeen, oo uu mataqaana best friendgiis uu xataa waalidkii uu ka qiimo badan yahay.
Si fiican.
Horta kaas maarata wax horta taas lagu xallin karo lama arko. Ilaahay subxaana watacaala inuu mataqaana uu maarata isagu xal u yeelo mooyaane. Dadka kale waxaa jira gabdho kaloo iyagu waaweyn waddanka intay yimaadeen nimanka ajnabiga runta u arka inay nimanka ragga Soomaalida ka wanaagsan yihiin. Oo sida hadda wiilka dhalinyarada uu sheegayay, macnaha wax ma qarinaya iyo wiilkan lama yaqaan, haddaan caawa meel kala wada tagno iyo waxna garanaya wax noo jeeda midna ma laha, iyo laakiin wiilka Soomaaliga wiil kaloo Soomaaliya nagala sheekeysanaya beri maarata maqaayadaha iyo meelaha taga.
Si fiican.
Marka horta waxaan caawa usoo dadka dumarka iyo dhegeysanaya Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo gabdhahooda waan u sheegi lahaa inay mataqaana gabdhahooda ay ku barbaariyaan dadka ragga Soomaalida siday u baran lahaayeen, u guursan lahaayeen. Oo mataqaana runtii dad badana wadanka ajnabiya jooga, gabdhahooda ajnabiga gabdhahooda ma guursadaan, 3% ama 4 ama 5 aan dhihi karnaa, laakiin gabdhahena Soomaalida runtii aad baan ugu daadan ajnabiga, si aadaan ugu daadan oo umaleyn in ragga Soomaalida ka qiimo badan yihiin. Anagu dhaqankeena Soomaalida, nin Soomaali nin dhaqan nin ajnabi isma fahmi karno, isku dhaqanaana fahmi karno, isku diin waa nahay oo Ilaahay baa isku qaabinay diinta, laakiin misna dhaqankiya strong ah ma fahmi karayno. Marka dadka ajnabiga ee wadankan ugu nimid, marka gabdhaha iyo hooyooyinka dhalaba waxaan runtii aan mataqaana aan usoo jeedin oo caawi dhegaysanaya inay gabdhahooda ay ragga Soomaalida u guuriyaan. Hadday xataa rag wanaagsan inta ka heli waa inay wadankii uga soo guuriyaan ee dadka ajnabiga aysa gabdhahooda mataqaana isuku wada waxaynin sana wada furayaan. Oo waxaad arkaysaa gabdho afar shan cunug oo different ajnabiya wata, waa aad baa uga naxaysaa, mogtahay?
Si fiican.
Marka runtii waxaan dhihi lahaa ragga Soomaalida laftigooda gabdhahooda ha guursadaan, iyo gabdhaha ajnabiga eega laftigooda wiilasha iyo eegin cadaanka iyo maaragta gabdhaha blondiga inay gabdhahooda laftigooda eegaan, oo wiilasha laftigooda eedda waan ka saaraya. Wadaadadana kolle iyaga laftigooda waxaa laga rabaa wacyigelintaas iyo mataqaana inay dadkii ay u sheegaan dee horta si maaragt intaasa uga baxaya insha Allah. Salaamantiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay Rawda oo barnaamijka nagala qayb qaadatay oo London kasoo hadlaysay. Sheekh Dayib, say Rawda sheegtay, maxaad is leedahay ragga gabdhaha Soomaalida mostly maaha markaan sheegayna gabdhaha Soomaalida ayagoo dhan maaha, maasha Allah, gabdhaha Soomaalida badankood waa fiican yihiin, laakiin markasta aan dhehayno dad ajnabi la guursay waa dad yar, qaar kheyr badan waa jiraan oo hadda anu Ismaaciil saaxiibaan ah waan ka warqabaa iyo rag kaloo lamid aho maasha Allah oo waxbaana isdhaamin. Laakiin maxaad leedahay sida Guuleed sheegay Soomaalida waa looga cararaya, ama Rooda sheegay macnaha nimanka Soomaalida furitaankooda batay, maxaad is leedahay taas?
Bismillah. Horta markii run loo hadlayo waxaa inaga maqan tarbiya. Qofka waxa lagu tarbiyeeya waxaa u wanaagsan in la baro inuu fiican yahay.
Waa garta siday Rooda sheegaysa.
Dadkan Soomaalidu dhab ahaantii dad wanaagsan wey.
Waa garta.
Waxaan hubaa gabadha Soomaaliyeed nin Soomaali nin ka wanaagsan inay heli doonin, waan hubaa. Haddii xataa uu ay qadarka u qadaray inay daa badan u dhashay, inay wax badan hoosta ka ooyeyso, Ilah yaa Soomaali kaaga dhiga odhanaysa, waa hubaa. Wiilkuna sidoo kaleeto, qofkani ma aha malay meel ku jira, wuxuu leeyahay, wuxuu ku xidhiidhaa, waa farac geed ku yaala. Gabadhii hooyay leedahay, aabbay leedahay, walaal bay leedahay, habaryar bay leedahay, waxaasoo dhan ilmaheeda lama xidhiiri karaan, isku afba ma ahaba. Wiilkii sidoo kaleeto, ayeydii ilmuhu lama hadli karo, ayeydiisii hooyadii dhashay ilmuhu lama hadli karo. Hooye muxuu yihi waa inay tidhaahdo.
Waa gartay.
Dhinacaas mushkilaa ka haysata. Mushkilada kale oo haysata waxaa weeye oo hadda inagu badan, ninka gabadha markay guursanayso, waxa aynu isku baranay waa waxan guud. Xataa kuwa iskuulka keliya maaha, masaajida hadda yaa la iska soo guursadaa. Gabdho Soomaalida yani badan baa ka guursaday masaajida. Masaajidka ninkan jooga yaa yaqaana wiilkanise iskuulka markuu joogo in wiilkan lasoo labistay ee meesha baa la arkay, miyaa la yaqaanaa gurigiisa waxa ka jira? Aabihii hooyadii waxay yihiin ma la yaqaana? Isagoo xaqiiqadiisa ma la yaqaana? Meeshu kasoo jeed ma la garanaya? Qofkan lama yaqaano, bildhaan body koraa la arkaa mooyaan, xaqiiqadii qofkan lama yaqaano. In la bartana waxay u baahan tahay si gaara in qofkan loola xidhiidho. Soomaalida waxay yidhahaan qofka taqaan hal ceeb baa looga taga, kaadaan aqoon 12 ceebood baa loogu taga. Waa maamaha Soomaali, waa xaqiiqo jirta. Waxaan ognahay ama ka warqabnaa gabdho Soomaaliyeed oo nin wadaada guursa intay jireen masaajid guursaday nin yani xaaladiisa alla ogyahay ma taqaana dee, isagoo qamiis qabo oo salaadaha tukanayo baa la arkay.
Waa garta.
Cumar baa nin baa inuu wuxuu weydiiyey, nin buu weydiiyey inuu shaqo u dirsada doonayay.
Markaasuu wuxuu yidhi, ninka nin aqaana ii keena. Nin bayna ana aqaana, ninka nin yaqaana la ii keena buuri. Ninka bay ana aqaana, xageed ku taqaana? Masaajidkan ku aqaana. Masaajidka maad aragta Soomaa isagoo sujuudayo rukuucsanaa? Ma taqaanid buu. Nin yaqaana ii keena. Markaasuu yidhi, maxaad ka wadaa? Saddex arrimood baa qofka lagu bartaa buuri. Deris inaad la tahay, waxaad garanaysaa makhrajahu wa madkhalah, xawaashiisa waad ka warqabtaa. Inaad la safarto, safar dheer markaad gashaan, deed qofki waa cadhoonaya oo dulbanidiisi iyo iyo kartidiisi iyo dayaanadiisi wax o dhan baa banaanka imanaya.
Waxyaabo badan baa soo baxay.
Inaad wax isku darsaan nashirkooda, amaanadiisi baad garanaysaa.
Si fiican.
Gabadhan ninkan soo leebistay ee cadaygaas iyo wata, dhegta u suran yahay, ee sheekhe malaa'igta og bay meesha ku aragtaa. Gaangiis inuu yahaa suuragal, boolisku inuu raadinayaa suuragal. Way dhacday yani inuu silsilad u xidhan yihin baa suuragal oo boolisku raadinayo, oo qof banaanka hadduu soo bax la xidhayo uu yahay. Yani xawaashiisa hoose kama ay warqabto. Ninkan Soomaaliyeed kolka ay guursanaysa, wax alle wuxuu yahay yaqaan, isaga iska dhaafa, awowgii bay taqaanaa. Wax
Waxaa la helayaa detailskooda.
Waxaysan ku ogeyn ugama soo baxaya.
Waa gartay.
Ninkii guursanaya gabadhi waa in la eg iyadana. Gabadhi wiilkii guursanayana waa waxaanu guursanayahay waa bakhtiyaar nasiib weeye. Intaasoo dhan waxaa ka daran noloshan macni waxaa jira yani ashyaada wax aad adigu aragto sax oo qofkii kale khalad u arko, curfiguna keenayo. Shay adiga sahal kula ah, laakiin qofkan khatar ku ah, hadal aad tiri buu ka cadhoonaya qofkii, maxaa yeele agtiisa ceeb buu ka yahay. Yani nolol waxaa weeye hadda la baranayo qofkaan inaad baranayso, ninkan aad gabadh guursade inaad barato iyadiyo thaqaafadeeda waxaa kugu qaadanaysaa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa wiil Muslim oo Danish ah yaa yidhi inaan guursadaan doonayaa. Wuu ii yimid, gabadh muslimadaan doonayaa buu inaan guursado. Waxaan war gabdho Danish oo muslimaadaa jire, Maad guursatid, iyaga laftooda way u baahan yihin qof dee lana luqa ah.
guurso.
Wuxuu yidhi maya, ma guursanayo.
Soomaaliyan rabaa iyo ajnabi.
Gabadh ma isagoo Muslim, gabadh muslimadaan rabaa buu yidhi. Hadal adag buu yidhi. Markii dambe uga garaabay, maxaad u diidi markaan gabadhaas ku meesha kasoo jeedaan? Wuxuu yidhi gabadhanu muslimadda ah hadda unba islaantay.
Anoo kale.
Culturekeedu waa gaal buu yidhi. Gabadha meeshay kasoo jeedaa waa gaal, waxaan gaalnimo ahayn ma garanaysa buu. Hadda unbaa tawxiidku waxa la bara waa satxi.
Marka waxaan rabaa mid kale jirkeedu islaami.
Marka qof nolosheeda uu ku samaysan yahay Islaam baan doonayaa buu.
Aad ayaa umahadsantahay Sheekh Tayib. Aan kaa dhex gala adoo raalli ah. Ubax oo London kasoo hadlaysa ayaa qadka telefoon ku jirta cabaar dhan. Ubax, adoo raalli ah walaal, barnaamijka maxaa ka naga qayb qaadanaysaa? Si fiican baad ii maqashaa umalaynaya.
Haa walaalo.
Hay, asalaamu calaykum, barnaamijka kusoo dhawo walaal.
Wacalaykum assalaam. Haa walaal, waan ku dhawahay. Waxaan ku weydiin lahaa wadaadadan, waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Barnaamijka nagala qayb qaadanaysaa mise su-aal baana weydiinaysaa?
Maya, su-aal ma weydiinay, laakiin information un baan u sheegi lahaa insha Allah.
Aada usoo dhawow marka.
Waxaan weydiin lahaa gabadha hadeerta lahayd, mataqaanaa nimanka matala aan dee Soomaalida ahayn dumarku maxay u guursanayaan? Ayaan su-aasheeda yaro daba socda. Waxaan dumarka inta badan walaalo, 90% dhib ayaa haysata dumarkii Soomaaliyeed markaan runta ka hadlo.
Waa gartay.
Dhibta haysataa waxay tahay naag waliba inta afar afar caruura ama shan caruura dhasho ayaa waxaad arkaysa iyadoo meelaha jiidanaysa isagoo nin Soomaaliyeed qaba, ma ogtahay?
Waa gartay.
Marka ugu horeysa wadaadada waxaa wacan nin wadaad iyo nin kaleba inay iyagu intay dib isugu noqdaan yidhahda horta maxay naga qaldan, waxaa rag dumarkeeni silciyay maxay tahay?
Si fiican.
Dumarkii intay masaajidada u tagaan ay ninka qofka afraad uga soo dhigayaan maaragtay raggii Soomaaliyeed.
Si fiican.
Caruurteena way dayacmeen, waad aragta meel walba iyagiiba ku jira.
Waa gartay.
Waxaan anigu aaminsanay raggii Soomaaliya inay doorkoodii ay ka ciyaari lahaayeen, ma garanaysa, ay teegeen. Dumarkii mid wadaad qabo iyo mid nin kale qababa waxaad arkaysa afar bay wadataa, way jiidaysa, hadduu doono maqaaxida masaajidka hortaagan yahay.
Waa gartay.
Uma agmari kartid masaajidada, ma garanaysaa?
Si fiican.
Dee ilmaadarayaal, waxaan odhan lahaa raggii Soomaalidu ishagaajiya marka hore ishabeeya, markaana markaa dumarka waxa dhaha, anigu saasaan idinku waanin lahaa.
Aad ayaa umahadsantay Ubaxa, barnaamijka saa nagala qayb qaadatay.
Adaa mudan.
Su-aalahaas waan u imaan doonaa. Barnaamijka waxay kala qayb qaadanaysa gabar, maaragtay laba gabdhood baan soo maaragtay barnaamijka nagala qayb qaadan doonaa. Macnaha videoyaal anagoo ku hormari doona video gabar aan aada ugu bogo, dhalinyaro ah, siday gabdhaha Soomaalida iyo in ajnabi la guursaday wiilashii gabdhahaba ula hadleyso. Intuu noo soo diyaarinaya farsamo yaqaankeyga ayaan waxaan ku hormarayaa su-aasha, maadaama xoogaa su-aal diidi tahay Ismaaciil iyo Gulada oo imaanaya. Sheekh Dayib, adoo soo koobaya, waqtina aad buu noo caririnaya. Gabadhii Ubax ahayd su-aasheeda waxay tiri gabdhihii Soomaalida waa rafaadsan yihiin, caruuray wadwadaan. Waa ognahay gabdhihii Soomaalidana badanaa waxay dadka ajnabiga u guursanayaan, waxay dhahaan niman ma jiro meesha, yaa la guursanaya? Sheekh, su-aasha meesha taal waxay tahay nin walba fiicnaa waxaa laga yaabaa inuu gabar u ag joogo, gabdhihii wax guursada male, soo inteena geynaysaa?
Mid yar baa ayaan hor qisa yar baa la hadla gabar yar teenage. Markaas waxaan ku yiri, wiil Soomaaliya guurso, weliga ajnabi iskale. Markaas waxay tiri weyna xagge aw bay tiri, ninkaa sheegaysid ma joogo, ninka ficnaa naag baa haysatay tiri. Marka adoo soo koobaya gabadhaana sheegayso gabdhihii rafaadsan yihiin, maxaa kusoo koobi lahaa sheeko?
Bismillah, gabadhu arrintay sheegtay way ka duwan tahay taasoo mayna odhanin nin Soomaalid baa lalayahay. Waxay tiri xataa markay dalbanayso lambarka afraad bay ninka Soomaaliga geenaysaa.
Waa garta.
Kii Soomaaliga ahaa bay ka cararaysaa baa tiri, maxaa yeelay Soomaaliga nin fiican maaho, gabadhi markuu guursado ilmihiin bay meelaha la ordaysaa.
Sax.
Arrinkaasi dhinac waa ka sax, dhinaca kalena wuu ka khaldan yahay. Dhinac waxaa ka saxoo gabadha Soomaaliyeed aslan horta waaba qof karti badan in ay ilmaheeda wadato oo ayna nin walba wax walba ka sugin oo iyadaaba sidaas ah. Haddii la yidhaaha sida hadda thaqaafada Carabiga oo kale ah, la yidhaha adigu horta xaas baa tahay sooma, gurigaa joog, biil kuguma arki karo, wax dan ahoo gurigaa leeyahay ma maqli kartid, gurigaa un hadda ku joog horta.
Waa garta.
Ilmo uuna haw, xataa markaad soo adeegeyso rasiidka keen, yani saamihiisa gabadha Soomaali yeeli karaa. Gabadha Soomaali laba nin oo isqabo wey. Marka karti bay leedahay, ilmaheeda inay keensataa waa karti badni iyo wanaageeda, ee maaha inay dayacan tahay. Ninkina shaqu ugu maqan yahay marar badan, iyaduna ilmaheedii bay meel geysanaysaa, dugsiga geysanaysaa, iskuulka geysanaysaa, odaygeena waa maqan yahay.
Waa garta.
Ka dayacan iyanaan fiirin. Waxaan dib anigu su-aal u weydiinayaa, xaggee buu joogaa ninka Soomaaliga ka fiican ee number one ka geysay? Annagu ma aragna, annagu rag baan nahay, ragga waan isnaqaana.
Amay ka waday iyagoo gabdho qaba bay lambar macnaha islaamahay wadayaan ilaa afar geynayaan.
Maya, waxaa ka wada masaajida ay gelayaan oo ay dalbanayaan in ragna loo raadiyo bay nambarka afraad geynaysaa bay leedahay.
Soo dhammaanaya gabadha.
Waa wax jira. Xataa waxay leedahay bishardi an laa yakuuna Soomaaliyan.
Inuu Soomaali noqonin.
Inuu Soomaali noqonin.
Waa gartay. Arrintaas xagee ka jirtaa?
Waa magaaladeennana ka jirtaa.
Waa gartay.
Magaaladeena ku badan tahay, kutusi karaa meel qaarkood liiskooda.
Waa gartay.
Marka gabadhaasi way khaldan tahay, wayna qoomamayn doontaa. Anu hadda cunsuri mihi.
Waa gartay.
Waa khibra aan u leeyahay waaqica jira.
Wax badan oo usoo joogta.
Berri baa waxaa dhici doonta iyada oo ooyeysa oo iyada iyo ilmihii isku haystaan oo ilaahay ninkii waxaa igala dhacay marku gabadhii kala dhacay, wax kala iman doona.
Waa gartay.
Marka ha ka fiirsato. Waxaan ku waaninaya gabadha Soomaaliyeed number 1 iyo number 2 iyo number 3 wayna Soomaaliya ka dhigato. Haddayna sidaa yeelina waan hubaa inay qoomayn doonto.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Stuudiyaha farsamayaqaankeena waxaan ka codsanaya markuu diyaar noqdo cajalka inuu ii sheego. Inta ka horeysa gabdhaha waa nagu bateen, marka Safiyaan siinayaa insha Allahu tacala, ayadaana ugu dambaysiinaya barnaamijka naga qabataan. Inta kale waxaan udhigi doonaa su-aalaha dambe, sababta barnaamijka martideeda weli kow ma joogto. Haye Safiya, kusoo dhow barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Walaalo, anigu waxaan rabay inaan ka hadlo gabdhaha soo galay muslimka ee ajanabiga, dhibaatada ay leeyihiin.
Waa gartay.
Marka ay wiilasha muslimiinta guursadaan, oo waxaa arkay dad gabdho muslimiin oo markay raggii guursadeen owlaad isku dhaleen, intii rabi uu ninkii u yimid muslimka ahaa ayagoon si fiican diintii u fahmin.
Waa gartay.
Kadibna dhibka lasoo kulma aawadeed ay ula laabtaan caruurtii diinta gaalada. Marka anigu intaasaan rabay inaan wadaadada ku darsado.
Aad ayaad u mahadsan tahay Safiya, waa mahadsan tahay. Waana u gudbin doonaa insha Allahu tacaala culummada iyo akhaartan la fadhida. Bal marka hore barnaamijkan gabar aada ugu bogay oo muddo badan ugu qaadatay inaan soo diyaariyo oo barnaamijka iga qayb qaadanaysa, gabadhii haddana u jawaabi doonta insha Allahu tacala noola kaftamaya. Bal kusoo dhawaada gabadha.
Waxaan rabaa inaan in sheego gabdhaha Soomaalida oo nimanka ajnabiga ka dambeeyaan. I'm talking about not every Somali girl, because I know laftirkayga, I'm one of you guys. Like, I just want to say kuwa oo wiilashooda Soomaalida naceeb u qabo. Let me tell you one thing, okay? Nin ajnabi, number one, inuusan, he's never gonna treat you like naagihiisoo kale. Ma fahmino? He will never have respect for you. And stop with this Muslim excuses, okay? Waa ogahay Ilaahay wuxuu baneeyey, ya diinta wuxuu baneysay ninka hadduu muslim yahay inaad guursato. Well, I don't mind, guursa haddaa rabto. Dhaqankii ma kula yaqaan, luuqadii ma kula yaqaan. Beri ilmaa dhalaysaa, ilmaha beri ma ka dhasho, ilmaha beri ma luuqadiisa baranayaan, ma kaagay baranayaan, ya ma wadankiisa tagayaan? Nin ma taqaanid wuxuu rabaa wuxuu yahay ilmihiisii inuu kusoo koriyo. Ma fahmino? Adigana meeshaana fadhidaa aad wiilashaada Soomaalida caynaysaa. Let me tell you guys one thing. Wiil Soomaali, ya wiil Soomaali maybe waxa laga yaabaa duluf inuu iska yahay oo hadduu shaqaysta xataa, laakiin wiil Soomaali, ya, he will always, ya, treat you. If he treats you bad xataa, naxariisa inta ugu jirto, because isku dhiig baa tihiin.
Isku dhaqan baa tihiin. Beri markuu kusoo xumayna, don't come back to your Somali brother. I am telling you now. Let me tell you, with you Somali brothers oo naaga cadaanka badhaq badhaq badhaq. Fatra hal waxaan la yaabay, why aad markaa u gurstaan naaga cadaanka ka daba naagaysaa? Yeah, I know nin diris oo Soomaali wuxuu qabaa naag indhayar. When it comes to a Somali sister, you never appreciate her. Ma fahmino? Jikada xataa uma galaa, ma caawinayo. And I'm talking about most Somali brothers, kuwa ajnabiga saas ugu dawa dhilafeeyo. Not every Somali.
Aada iyo umahadsantahay gabadhaas. Waxaan umalaynaya in gabdho badan ay su-aalihii qabeen ay ka kaafisay iyo nimo badanba. Gabdhahana way canaanatay, wiilashana way canaanatay. Waxayna sheegtay in wiilka Soomaalida wax uga fiican aysan jirin gabadha Soomaalida ee rabta guur. Wiilashana sidoo kale way canaanatay, waa maqlayseen. Waxay tiri waa in maaragtay gabdhaha la dhaqaaleeyaa oo la tarbiyeeyaa, oo maasha Allah si fiican bay ula hadashay. Ismaaciil, adaa microfoonka kugu soo dhaweynaya bal markaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha gabadhu sheegtay iyo waxyaabihii Sheekh Dayib sheegay labadaba waxyaabo aada iyo aad aan u fahmi karo ayaan maqlayay, sababtoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo in ay gabadha Soomaalida ah ama wiilka Soomaaliga labaduba ay ogaadaan waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay ku mahmaahdo: wiilkaada ama canugaada waxa uu marti ku yahay maalinta aad hooyadiis doonanayso. Haddii maalintaas ay wax ku seegaan, sida aad ku toosisaa way adkaanaysaa. Lanna ninkii Soomaaliga ahay wuxuu yidhi alif qur'aan alif ka halaabay albaqre lagama toosi karo.
Si fiican.
Way adkaanaysaa. Gabdhaha doonaya in ay guursadaan qof ajnabiya gaar ahaan, amaba ragga doonaya inuu gabarh ajnabiya guursado, labadaba waxa aan anigu aad iyo aad ugula tali lahaa in aanay midna aysan ku degdegan, aysanna guursan.
Si fiican.
Anigu run ahaantii waxaan u leeyahay khibrad. Midda kale, aniga lafayga kaliya kama hadlayo, waxa aan ka hadlayaa dad fara badan oo asxaaba oo guursaday dad ajnabi ayaan arkay, asxaaba oo guursaday dad ajnabi ayaan arkay, oo Yurubiyan oo dhana. Germanaan arkay, Greegaan arkay, Danish, Swedish, Holland, Ingiriis, yacni Yurub oo dhan qof aan guursan dad ajnabiya oo aan arkin ma jirto, Soomaalida gaar ahaan.
Si fiican.
Annagu gaar ahaan Soomaalida waxaad moodaa inaanu kasii xag jirno. Waxyaabaha ugu daran ee muxuu ahay guurka aas aaska u ah waa isfahamka labada qofood ee isqaba.
Waa garta.
Waxaa ugu daran muxuu ahay kala bedelnaashaha muxuu ahay dhaqanka.
Sida gabadha sheegaysa.
Waa muhiim, waa fure, luqaduna waa furo kale. Labadaanu haddii ay ku jiraan khalal, labada qofood si fiican isuma fahmi karaan.
Aad ayaad umahadsan.
Hal erey oo muhiimaha jira oo kasii daran waxaasoo dhan.
Waa garta. Waa garta.
Sida gabadhii hadda ugu dambeysay ay sheegtay, waxaa suurtagala gabar muxuu ahay qof nin Soomaaliya inuu gabar ajnabiya guursado, gaar ahaan dadkan reer Yurub. Marka uu guursadana uu muxuu ahay tii Alla ku timaada uu geeriyoodo amaba ay isfuraan.
Si fiican.
Gabadhaas caruurtii waxaa laga yaabaa inay ama ula noqoto gaalo amaba iyadoon gaalo ula noqon meel adress aysan garanayn la geeyo iyada iyo caruurtii, dib dambe aadan u garan meel alaal meel ay aadaan. Laakiin qofka Soomaaliga, ninka jooga meesha la yidhaahdo Lawyacaddo, hadduu guursado gabar joogta Dhobley ee ay isfuraan ama uu ka geeriyoodo, waxay u sheegaysaa ina hebel hebel oo ina hebel oo ina hebel oo ina hebel baa tahay, waa taqaanaa meesha loo raadinayo.
Soomaali
Laakiin ninkan ma la garanayo meel loo raadinayo carruurtaada.
Aad ayaa umahadsanta. Intaan Guulad ku wareejinin, hadalkaas ayaa waxaa iga raacay in nin Danish oo Islaam oo dadka aada u yaqaaneen Scandinavianka iyo weliba Yurubta Ingiriiskanba, oo Islaam aada u fiican markii hore u ekaa, uu sheegtay inuu gaal ahaa muddo badan. Ninkaasi anigu waan aqaanay. Waxa uu qabay laba gabdhood oo islaama, oo midna ahayd Yemani, midna ahayd Moroccan, oo caruur ka dhalay. Hadda waad garanaysa nin gaalnimadiisa dib ugu noqday xaaladiisa ay noqon doonto, caruurtaasna Ilaahay qabaan. Guuleed, kusoo dhow barnaamijka. Maxamed baa ku jira Denmark, laakiin Maxamed adoo raalli ah waxaan ku horumarinaya Guuleed oo cabaar sugaya microfoonka. Waxaan jeclaan lahaa in qad kusii jirto insha Allahu taala. Guuleed, kusoo dhow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shiikhayga waa mahad celinayaa, walaalkay Ismaaciil, maasha Allah. Maya, wax laba nudqa bas baa rabay inaan ku daro aniga oo ah Laba arrimood.
laba arrimood. Si fiican.
Horta marka hore waxaan kula talin lahaa hooyooyinka iyo aabaha, aabayaasha Soomaaliyeed oo aan u arkin in ciyaalkooda ay guursadaan dad Soomaali ah wax weyn, yacni Ahami weyn aan yani important aan u ahayn, yani wax ay Muhiim aan u ahayn.
muhiim aan u ahayn. Si fiican.
Arrintaas in ay mar labaad ay dib u fakeraan. Taas waxay iga tahay dardaaranka hooyooyinka iyo aabaha, aabbayaasha aan rabo inaan u diro. Midda labaad waxaa weeye, anigu waxaan fahmi waayey waxa gabadha Soomaaliyeed ay wiil ajnabi ah oo muslim ah, maasha Allah, ay kaga raacdo, kaga doorato wiil Soomaali ah. Kow, waxa aan waaqica hadda la joogo ama aan aragnaa annaga hadda magaaladan aan degannahay, waa garanaysaan magaaladan aan degannahay, in gabdhaheena Soomaaliyeed maxay ku raaci karaan nin ajnabi ah oo muslim ah? Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa guursada niman ajnabi ah oo muslim ah oo ka imaaday wadamada Caribbeanka, oo u badan badankood niman, maasha Allah, kusoo islaamay xabsiga. Maasha Allah, wax fiican wey, kama hadlayna annaga xumaan iyo waxaas kama hadla, laakiin waxaan ka hadlayaa qofkan markii uu markiisi hore wuxuu ku koray hooyadiis aabihiisa gaalo ahaa, asagii
Dhaqan gaalo kusoo koray.
dhaqan Gaalo kusoo koray. Saas oy tahay xataa xadiis inuu yahay umalayna sheekha nurza, khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam.
Idaa faqahu.
إذا وافقوا.
Hadduu ninkan markiisi horeba xataa uu fiicnaa, markii uu gaalka ahaa uu soo fiicnaaba, uu nolol fiican hayay, sida cadaanka qaarkood aan ka aragno wadamada cadaanka waan soo wada deganin, oo nin wax bartay ama nin lawyer ama nin shaqaysta uu ahaan jiray, wax fiican waxaa la dhihi lahaa, xataa waaba loo garaabi karay.
Laakiin nin gaangis ahaa
laakiin badanaa gabdhaheena waxay guursadaan niman gangs soo ahaa ama gangs nolol family ku noolaa, xabsi soo galay, soo muslimay, kabacdi magaciis ka soo bedelay, kabacdi saas society kusoo galay. Gabadha marka ma garanayso ninkan backgroundkiisa ama meeshii uu ka yimid. Waxaa laga yaabaa ninkan in eriyooyin uusan geli karin ay ku nooshahay ayada.
Aad ayaad
Ma fahanta? Marka saasay tahay dhibaatada ay ka imaan karto in gabadhan hadhowti ay mataqaanaa ay la gasho faraha wax aysan kasoo bixi karin, ay ka qoomamayso marka dambe.
Fiican. Guur baraadinaysa, dhib ka weyn ila gasho.
Waana mahadsantahay. Dhib ka weyn ay gasho.
Maxamed oo waxaan kusoo dhaweynayaa dan baa naga soo wacay, cabaar telefoon ku jira. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka walaal, maxaa kaga qayb qaadanaysaa?
Ya, asalaamu calaykum dhammaan, waan salaama culummada meesha joogto.
Wacalaykum salaam.
Salaan ka bacdi walaal, waxaan weydiinayaa waxaa koosgareeyay inuu mar walba dhibkaan oo dhaco, ha ahaato gabdhahan guursanaya nimanka ajnabiga. Waxaana u sababa aniga aan qiyaasahay sida ila tahay waxa waaye, maadaama uu raggiina dhib ka jiro, dumarkiina dhib ka jiro, haddana sidiisa kale badana hadda hadaad fiirisid qoomiyadaha Bakistaanta iyo Carabta badana ma laga arko, yani calashaan gabdhahooda wax niman ajnabi ah guursanayo. Marka aniga waxaan sidaan qiyaasahay waxaa waaye waxaa dhumay calashaan isku dheelatirkii faamilka dhexdiisa ha ahaadaan ama gabadhii yar markay soo kacdo. Hadda Carabta oo kale faamilada markaad arkaysid waxaa ark
Aad ayaad umahadsan tahay, su-aashaadana waa u gudbin doonaa wadaadka Sheekh Dayib. Maxamed iyo Guuleed arrintu hadda ka sheekeeyey mathalan oo ah in si haddaa ka dhawaajisay gabdhihii wiilashana waa ku jiraan dee, gabdhaha wiilashana way guursadaan gabdhaha ama maarata Caribbean ama gabdhaha cadaana. Qofkii masaajidka lagu arkayaa isma weydiinaya qofkan, maasha Allah, masaajidka markuu ku tukado waa sheikha, waa laga yaabaa imaamka inuu dhaho maaragtay waa lagu kalsoon yahay. Arrintaas maxaad macnaha la dhihi lahayd dhib?
Arrinta waa arrinta ugu khatarsan. Marka hore inaan ku bilowna aan doonayay.
Waa garta.
Gabadhan marka ninkay guursanaysa waa inay taqaana. Haddii xataa ay go'aansatay inay ajnabi guursato, ay go'aansato, sabab ay u go'aansato oo sax anigu ma garanayo horta.
Waa garta.
Oo gabadh Soomaaliyeed inay tidhaahdo Soomaaliga ha layga ilaaliyo, ilaa iyo hadda mas'aladaas xaqiiqadeeda waxa keenaya maanan aada u fahmin.
Waa garta.
Laakiin haddiiba ay dhacday nin aan Soomaali ahayn inay guursanayso, waxaan ku waaninaynaa ninkan, inagu haddaynu muslimiin nahay, waxyaabaha aynu fiirinaynay waa qofka muwaasafaadkiisa, muwaasafaadka yani qofkan tilmaamihiisa saxda ah.
Si fiican.
Waxay u baahan tahay inay hesho qofkan, inay iska fiiriso qofkan, qof yaqaano inay raadiso, hadday weydana inay iska dayso wax majhuula inay aqoon inay guurso. Qofkani hadduu mutadayin yahay oo xataa yani hadda waa muslim, laakiin waxaa jira inagu markaan dhexdeena nahay qof muslim oo salaada nala tukado oo aynu naqaano ina gabadheena u guurinayn waa hebel iga daa salaada inuu tukada maaha, masaajidka wuu joogaa, lakin waxyaaba kale inuu ognahay.
Waa garta.
Ninkan waxyaabaha inagu dhexdeena isku ognahay ka badan buu Yuu wataa. Magaalada Birmingham hadda waxay nala degan niman wanaagsan oo hadda muslimiin oo alxamdulilah hadda waan ku faraxsanahay inoo islaameen, laakiin dhinaca booliiska kaga qoran waxyaabay ahaan jireen oo ilmihiisa inuu hayo aan xaq u lahayn.
Si fiican. Markaas laga yaabaa inuu islaan carruur iska wataba guursado.
Ilmaha uu hays ana uu hayo booliisku ma ogolo in ilma lagaga tago.
Waa gartay. Markaas marka hore la xiraya laga yaabaa in arrinta carruur lagu xiro.
Kiiska waa kusoo hadhay, kiiska waa kusoo hadhay.
Si fiican.
Marka wiilal qur-aan dhigaya baa loogu yimid oo la yidhi ilma ma hayn kartid, lasoo xiray, iyaga ilmo agtag lagu yidhi.
Isagoo u dhigaya qur-aanka ciyaalka.
Hadda waa sheekh.
Waa gartay.
Laakiin qadiyadii way kusoo hadhay.
Waa gartay.
Marka qof saas oo mushkilo ah, mushkilo meel fadhiyo oo isagiiba cadaaban, inay gabadhii yani nadiifada ahayd ee guriga muslima ka soo aroortay aabaheedii hooyadii intay ka dhuumato iyo waalidkeedii ay balaayada u gasho.
Intee sheekha weydiisay inay guursato?
Ha, arrinkaasi arrin khatar weeye.
Aad ayaad
Haddayna guursato doonto, dib ha usoo noqoto, ninkaasaan rabaa, waa nin muslima, hebel hebel baa la yidhaahaa, wiilasha Soomaaliyada iisoo ogaada, aabow iisoo ogow, yayna isqarinin yani wax xalaalo muuqda haqaas ha samaysa.
Aad ayay umahadsantahay Ismaaciil. Arrinta hadda sheekh wadaadka xasuusiyey, telefonna waa ku jira qadka, waktina waa nagu yaryahay, martideedina weli barnaamijka xataa dhexdii maanaan gaarsiinin. Bal Maryan oo London ka soo hadlaysa, Maryan walaa kusoo dhow barnaamijka, maxaad ku dari lahayd?
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Waan idin salaamay adiga iyo shiikhdaba.
Waa kaa qaadnay.
Walaalow, aada iyo aad baan caawa barnaamijkan usoo dhaweynayaa. Hablaha iyo inamada guursanaya dadka ajahanabkaa waan kasoo horjeedaa.
Khayr Allah.
Waa inay inanka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogin inanka Soomaaliyeed guursadaan. Hidaraac baa hooyooyinka lagu guursaday. Qofka waa inaad Soomaalinimo iyo hidaraac aada u guursataa, waa inaad u guursataa halkuu kasoo jeedaa, waa ina hebel hebel waa la garanayaa. Laakiin nin ajahanabi maanta markan caruur u dhalo xaguu fooda saaraya amase gabadhi ay u dhasho? Waxaan kula talinayaa, anigu gabdhaan leeyahay, afar gabdhood baan leeyahay. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanay wadooyinkan hadda la raacayo iga raacin.
Aamiin insha Allah.
Waxaan kula talinayaa hablaha walaaladaya, ama ha kuu xumaado ama ha kuu samaado, inanka Soomaaliyeed aada hida raacaysa guurso. Asalaamu calaykum.
Aad ayaad umahadsan tahay Maryam. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sidii barnaamijka aad ku daawateen videoga yaraa, gabadhii yareed weli umalaynaya gabar aad u yar ahayd, siday ka hadlaysayba wiilashina way la hadashay. Waxay tiri maaragtay waa inaad u noqotaan maaragtay gabdhaha favor. Wiilka xun bay tiri oo Soomaaliga ah wuxuu ka fiican yahay qof fiican oo ajnabi ah, iyadoo macnaha dhaqanka iyo diinta iyo wax walba ka hadashay. Anigu waxaan soo xasuustay hadda gabadha aan soo xasuustay, khayr Allah siiyo, waa hore haddii 90 94 maya 93, gabar maaragtay aan isnaqaano dhalinyar ahayd baa wiil cadaana, nin cadaana uur yeelay. Markaasaa markay adiga hal bil 2 bil xasaas ahayd bay ii sheegtay. Markaas waxaan ku yiri, sheekh, iska soo rid baa ilmahan. Anuu markaas dee kolba anuu fikirkeyga ka hadlaa diin ahayn, sababta waxaan ku iri ilmahan hadda haddaad dhasho waad ku waa xarooday, laakiin waxa hadda waxaa leedahay caaqiba. Ilahay amarkiis waxaa dhacday inay gabadhii ay dhashay cunugii ninkaas dagaaleen, gabadhii ninkii cunuga ka qaata, iyadii ay waalatay, iyadoo xabsi iyadoo ku jirta dadka meesha waa lagu xanaanay bay u wardimaysa. Aniga experience dhibka ay keeni karta iyo waxyaalaha khatartaas ma keeni kartaa isleedahay adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrimahaas oo kale sooma marin, laakiin waxa aan usoo joogay oo aan soo arkay xilli aan jaamacadda Birmingham City University aan dhiganayay ayaa waxaa jiray nin muslim oo aan meesha isku baran. Ninkaa waxa uu ii sheegay in caruur laga qaato, caruurtiisina meel allaale meel u doono oo aanu garanay. Waxaa keenay ninku markiisii hore mutadayin ma ahayn, gabadha uu guursadana gabar muslimada ma ahayn. Inkasta oo muxuu ahaaye diinta Islaamku ay qabto in aad guursato gabar ahlu kitaaba, bishardi ahlu kitaab waa inay tahay, waa inayna diinteeda cafiifo ku tahay oo ku dhowrsoon tahay.
Si fiican.
Ma aha xilliga hadda la joogo gabadhani waa krishtaan oo qora. Gabadhaha xilliga la joogo dadkan reer galbeedka ah diin ma haystaan. Dadku waxay isugu tageen atheist, waxa anagu aan dhahno cawaan bilaa diin. Magac ayay waxay ka yihiin, yani maadaama waddankani loo yaqaano inuu waddan Christian yahay, laakiin dadku Christian ma ahan oo diin ma haystaan. Sidaas daraaddeed gabar caddaana in layska guursado xilligan kulama talinayo. Ninkii gabar gaala ayuu muxuu ahay qabay, caruur buu ka dhalay, way isdagaaleen, ninkiina muslim buu ahaa. Waxay noqotay in gabadhii iyo caruurtii lala fakado, in caruurtii gabadhi lala fakado, adress uusan garanayn la geeyo, caruurtiis uu saa ku waayo, markaas muraar dilaac bay u tahay. Sidaas daraaddeed waxaa fiican haddii aad guursanayso xaas, caruurtaada waa in aad u meel daydaa.
Aad ayaa mase sheekh marka hore noogu sheegay.
Adiga mahadsan tahay. Farsamayaqaankan waxaan ka codsanayaa video yar oo aan kusoo gabagabay doono in noosoo diyaariyo gabar Soomaali ah waxa ay ku dhacday qiso aada u xanuun badan. English bay ku hadlaysa gabadha. Marka intaan la gabagabeynin barnaamijka ayaan rabaa wax inaan kugu sii sheego. Gabadha Soomaaliga ah qisada ku dhacday waxay ahayd inay wiil saaxiib la noqotay. Wiilkii marka kolba saaxiibka markii hore saaxiib caadi iska ahaa, wuxuu daroogo ugu daray biyihii cabeysay ayuu wuxuu ugu daray daroogo. Markaas gabadhii iyadoo daroogaysan bay dhacday oo meesha ku suxday. Kadib wuu fara xumeeyey, sawiruu ka qaaday gabadhii ayuu sawiradii marka caafimaadda kabacdi tusay. Wuxuu dhahay, haddaan waxaan rabo aad ii yeelin, mar kasta dadka aan tusaya sawirradaan ku faafinaya. Xataa gabadha waxay sii sheegaysaa inuu asaga iska dhaafe, niman saaxiibadiisa xataa u keeni jiray, dhihi jiray waxay rabaan u samee. Videogaas kusoo gabagabeyn doonaa, laakiin inta ka horeysa ayaan waxaan siinayaa Guuleed. Guuleed, adoo soo koobaya barnaamij 5 daqiiqa basa nooga hartay. Dhalinyaradana, dhalinyarada Soomaalida ama nimanka Soomaalida badanaa waxaa lagu eedeeyaa siba dhalinyarada inay furitaan badan yihiin oo gabdhihii nafta u keeneen, furid nafta uga qaadeen, oo gabdhihii yaraa halkan iyo wiilashii halkan ku koray markii la isku daraba iyo isla markii furitaan iyo maxaad arrintaas leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrintan waxaa weeye Waxaan isleeyahay waa dhaqanka, inta dhaqanka keenaysa, yani maadaama ciyaalkan markii hore ay guurka markii ay isguursanayeen wax aas aasa hore uusan jirin oo ay jirtay, yacni bes qofkan waan ka helay, waan isjecel lahay bes, oo gurigii markii la tegey yacni waxaa soo baxay runtii realitygii.
Adoo soo koobaya barnaamijka waa gabagabo. Wax kala soo baxay.
Ha, marka qofkan waxaa loo baahan yahay sabir ma jiro.
Marka waxaa leedahay marka hore isbartay ma
mataqaanaa, wax day ma jiro, is ilaalin ma jirto. Yani wiilka hadda waxaan ka hadlaynaa wiilka Soomaaliga oo gabadha Soomaaliga guursaday oo furhaya.
Si fiican. Si fiican.
Gabadhi waxaa laga yaaba inay wiil gorida ku dhigto, dhahda ifur. Asagii ma sabarhayo, mataqaanaa, ma dhahayo yani kuma fura ama iskama baxayo. Marka waxaa laga yaaba inuu ku tuuro. Waxaa dhici karta inay wiilkii gabadha isku dhacaan, gabadhii hooyadii marka family involvement u dhaco.
Waa gartay.
Gabadhii hooyadeed ay dhahdo wiilkan awal maanta isbarateene sida oo mataqaanaa iska fur, yacni sida inay ayada gacanta ku hayso furitaanka. Marka ayada laftigeeda labada dhinacba dhibka wuu ka jiraa. Yani waxaan dhihi lahaa family, waxaan kula talin lahaa marba haddaa isku guuriseen oo wiilkii gabadhii aad isku guuriseen in inaan ka daba tegin.
Si fiican.
Haddaad ka daba tegaysaan wax khayr ah aad oga daba tagtaan oo idnaan oga daba tegin burburitaan iyo in ay kala tag uu ka dhaca meeshaas.
Aad ayaad mahadsan tahay Sheekh Dayib.
Oo tala ah.
Barnaamij gabagabo maraya, kelmadaada ugu dambeysaan kusiinaya, maadaama adigoo noo bilowday aduusa Ismaaciil su-aal soo qabin, insha Allah adaan kusiinaya kelmadda ugu dambeysa barnaamijka inoo soo gabagabanaysa, insha Allah.
Bismillah, Ilaah waxaan ka baryaynaa horta inuu dhawaan dhammaanba dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro, waayeelba ay qurbaha yimid, inuu Ilaahay inoo ilaaliyo.
Waa gartay.
Wiilashii iyo gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa awalan barashada diinka Islaamka iyo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna inayna ku dhaqaaqin tallaabooyin dhalinyaranimo oon dadka ahlu khibrada ah, waalidka iyo culimada iyo ayna kala tashan, ayna kala tashan, inay ku dhaqaaqin tallaabooyinka ku saabsan waxyaabaha mustaqbalkooda ee xaqiiqiga ee sida guurka ah, in ay kala tashadaan waalidka iyo dadka culimada aqoonta leh, ama aqoon diineed ha noqote, aqoon maadi ha noqotee, inay tashiga badiyaan. Qofka ay doonayaan inay la xidhiidhaan tilmaamihiisa inay soo qaadaan, qofkaas baan hayaa ka waran inay yidhaahaan, inay talo yani taladooda keliya inay ku dhaqaaqin, maxaa yeelay taladaasi waxay u badan tahay wax khayaali ah. Dadka waaweynna aynan u qaadanin. Dhalinyarada dhibka haysa waxaa kamid a dadka waaweyn ee Afrika kusoo koray inay wax garanayn bay moodayaan.
Badan waxay leeyihin jecel maba yaqaana odagaan iyo islaan.
Ma garanayo, laakiin goortuu meesha ku dhaco yuu ku odhanaya waagii asxareed baan garanaya.
Aad ayaa mahadsantahay Ismaaciil, kelmadda ugu dambeysa.
Gabdhaha, gabdho fara badan marka aad kala taliso inaanay guursano qof ajnabi, waxa ay ku andacoodaan in ay dhahaan qofkan miyaad cunsuriyeynaysaa?
Waa nin Islaam ah.
Waa nin islaama oo muxuu ahaye diintiisu wanaagsan tahay, laakiin arrintu intaa oo qora ma aha.
Waa garta. Xiisaha waa dhamaanaya.
Xiisahani waa maalmaha koowaad, kabacdina realityga ayaa imaanaysa iyo Guurkuna rasuulka alayhi salatu wasalam siduu sheegay, addunya mataac wa khayru mataacuha imra'atun saalixa.
Waa garta.
Marka guurku waa waxyaabo fiican oo in lagu dego oo lagu qabowsado oo loogu talagalay. Marka haddii uu kaa halaabo, wax badan ayaa kaa halaabaya. Inaad ku soo noqotaana waqti badan bay kugu qaadanaysa. Marka inaad marka hore ka fiirsato oo waalidka aad la tashato oo dadka ahlu khibrada aad la tashato, sida Sheekh Dayib sheega, waa lagama maarmaan. Waxaana furo ah oo wax walba furo u ah waa dhaqanka iyo luqadda. Labadaasuna Soomaalida iyo ajnabigu iskuma keeni karaan.
Aad ayaad mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaha anagoo farsamo yaqaan ka codsanayna insha Allahu taala inuu nagu soo gabagabeeyo videogaas yar ee gabadhaas Soomaalida ee dhibaatada ka sheeganaysa. Inta English ku fahmaysa way fahmi doontaa, inta kalena Soomaaliya anaa usii macneeyey.
Barnaamijkayga caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waa barnaamijkii Dhambaal ood ka daawanayseen TV-ga caalamiga Somsat, xaruntiisan dhexe magaalada Birmingham. Caawan aan kaga hadlayn arrimaha guurka oo ah in qofku Soomaaliga uu guursado qof ajaanib ka ah oo muslim ah baan ka hadlayna caawa. Kan gaalka waaba sii xag jiraaye. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanayay Sheekh Dayib oo ah culummada waaweyn ee magaalada Birmingham degan, Ismaaciil Culow oo ah maarata aqoonyahan degan magaalada Birmingham, iyo Guuleed Faarax Idaaja oo asna ah dhalinyarada wadamadan ku kortay, laakiin hadda nin maarata reer loo maasha Allah ah. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waa anigoo iyo farsamo yaqaankana waxaa mahad celinaya farsamo yaqaanadeena Cabdinaasir Xarago iyo Mahdi oo caawa barnaamijka wax ka daadihinayay. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waa anigoo ina leh salaamu Allahi calaykum.
My religion and my everything, and they shying to tell the truth. But when they see me, they will gonna tell the truth one day. So there are so many guys who just make relationship, fake relationship, and make you in love. Then one of the night I was with him, like our relationship was 3 months, and then he came to my home one of the night, and then he put my juice some drug, and after that he raped me.
He spiked a juice?
Yeah, he put some drugs on juice, and then after he raped me, he cut us. He told me, I'm not sure, but he put the in video, and then after a couple days he called me and he told me like, "I have a video on you. If you don't do whatever I said to you to do, I will show everybody." And then I feel shy and ashamed, and I beg him not to do that. And then after that, I was with him by force, and anytime he come around the cities, he called me and say like, "You have to come to me," like 2 minutes, 3 minutes, and he did a lot of blackmailing and threatening me, everything. And then I did. After that, then he called me and told me like, "If you don't do anything, I will gonna send your pictures, everything and everybody." Sometimes he bring his friends with him to my home and asking me to do everything they wanted.